Waxaan aad iyo aad igu horreyn u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga ee noo fidiyey marti sharaftan, martiqaadkan qaaliga ah. Waxaan leeyahay marka hore waan kaa guddoonnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Intaa kadib, kolleyba hawl marka la galo, isbarasho iyo waxa weeye hawlo fara badan baa ka soo baxa. Annaga iyo tiimkayga waan isbarannay. Hawshaasina kumay suurto galeen haddii ay tahay sidaa kooxaha qaarkood. Waxayan dhallinyaradii aanu gacanta ku qabanay, aniga tababar ku-xigeenku iyo mas-uuliyiinta gobolka Daadmadheedhba, niman akhlaaq leh, edaab leh, kala dambayn leh, ixtiraam leh oo mutacalimiin ah. Taasaa kaliftay inay suurtagal ay noo suurto gasho in Ilaahay guushana siiyo, waana mid Ilaahay loogu mahadinayo. Xisbigana waanu ka guddoonnay martiqaadkan, iyagana waxaan leeyahay Ilahay mustaqbalkiina idin hagaajiyo.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, garoonkii stadiumkii Oodweynena dhismihii ku socdo, inaanu maanta ugu magac darnay Maxamed Maxamuud Maxamed Diridhaba, inaan garoonkii ugu magac darnay baan halkan ka caddaynayaa.
Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, hogaamiyaha xisbiga Waddani iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee nagu maamuustay qadasharaftan aadka u qiimaha badan ee xulkii gobolka Daadmadheedh ee ku guulaystay ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Tade annaga xisbiga Waddani marka laga hadlayo, waxaaba nagaga jira ciyaaryahano badan oo niman badan oo dee tiimka ka mid ahaa, ayuu Yoonis Axmed Yoonis ka mid yahay. Aasaasayaashii xisbiga Waddani baa nagaga jiro. Kolley dee ciyaaryahano kalena waa nagaga sii bari doonaan baan u malaynayaa mustaqbalka. Waxaa kale oo dee nasiibkiisa aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Sidiiq Dhame oo isagu ahaa ninkiina soo raacay markii ay kala taageereen xisbiyada xisbiga Waddani, oo aan u malaynayo inuu noqday ninkii ugu nasiibka fiicnaa maadaama ku guulaysanay tartankii ciyaaraha gobollada Somaliland.
Daadmadheedh oday Tarax laydhaa baa joogi jiray. Taariikh badan weyn bay leedahay. Kaambeynka marka lagu jiray, kaambeynada lasoo maro, kaambeynada marka lasoo maro, iyada xafladaha waxa casuumadaha waxaa qaadan jiray Daad Madheedh. Siday casuumadaha u qaadan jireen ayay koobkiina maanta u qaateen, oon u hambalyaynayaa.
Iminka maadaamaan ciyaaraha ku dhex jiro, marka finalka ciyaarayseen, Togdheer waa laygala soo hadlay, Awdal waa laygala soo hadlay, Hawd waa laygala soo hadlay, Saaxil waa laygala soo hadlay. Anigu waa la ogaa inaan Daad Madheedh ahay. Rayigaa la weydiinaya dadkan waraysanaya, Somaliland 75% inuu koobkaa Daad Madheedh qaado way raacsan. Waan idiin sheegaya, aad iyo aad ayaanay sharaf u tahay. Sababtu waxa weeye ciyaar wanaaggiina akhlaaqiyaad ayaa la socday. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan salaan gaara siinayaa tababarihiina macruufka ah, Diri Dhabe. Tababarayaashu iyagoo tababarayaal ah ay haddana guusha ku kala nasiib wanaagsan yihiin. Waa tababare nasiibkuna la socdo, aad baa u dhowranaysaan.
Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu diyaar u nahay inaanu dhiirigelino ciyaaraha dhan walbay noqotoba, kuwa baasketka iyo kuwa koleyga iyo kuwa kubadda cagtaba. Qabashada tartankan ciyaaraha gobollada Somaliland ee aydu maanta hantideen, runtii dadaal fara badan baa naga galay ka xisbi ahaan inaanu cadaadis ku saarno xukuumaddu sidii ay u qaban lahayd, maadaama muddo 3 saniyo bara uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ee aan qaban muddo 3 saniyo dheeraada tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland. Insha Allah aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Madaxdii xisbiga runtii halkan idinkala hadli doonta. Macalin Diri Dhabuun baan jeclahay inaan midun ka idhaahdo. Macalin Diri Dhaba runtii ardaydiisii baan ka mid ahaa. Waa macalin runtii qofka uu gacan ku dhigaa runtii uu heer gaadho. Taa waxaa kuu caddaynaysaa muddadii yarayda uu hayay xulka Daadmadheedh halkuu gaadhsiiyey. Maalintii aan idinku soo booqday tababarka ayaa waxaan sheegay in xulka Daadmadheedh uu dheeryahay xulalka kale macalin Diri Dhaba.
Idinka iyo taageerayaashiiniiba runtii aad baan u hambalyeynayaa. Gaarna waxaan u hambalyeynayaa tababaraha oo run ahaantii noqday tababarihii koowaad ee intan ogahay Somaliland saddex goor oo kala duwan ku guulaysta koobka horyaalka gobollada. Malaha waa siduu dhowr 2010-kii iyo meelaha ninkii Mourinho uu ahaan jiray. Marka hadda isagana ku fara adeegayaan laydinka iibsaninin. Tababarayaashu marka ay khatar noqdaan, dee kooxaha kalea ayaa usoo hanqal taaga. Markaa tababarihiina ilaashada, waa macallin wanaagsan.
Dhegaysta, ixtiraama, maqla. Kubaddu waa discipline iyo akhlaaq. Waxa ay wax ku noqon karta ee uu qofku ku guulaysan karaana waa disciplineka iyo akhlaaqda. Taa niyadda ku hayo, ogaada wadajirka iyo kooxda, maxaan ku dhahdaa, dhismaheedu waa inuu halkaa ka sii socdo haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah.
Aad iyo aad baan u hambalyeynaya, u bogaadinaya dhallinyaradii iyo tiimkooda uu hogaaminaya Dirdhabe. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya, u bogaadinayaa guusha ay ku gaadheen koobkii waxa weeye loogu tartamayay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa runtii guul yaroo idin gaadhsiin kartaa guul kale in waxa weeye waddankoo dhan iyo intaaf Soomaaliya ku hadashaaba ay daawanayeen oo aad ka muujiseen cayaar wanaag oo laydin qiray, guushiina maanta koobkii galbinaysaan.
Salaan kadib, waa hambalyaynayaa waana bogaadinayaa gobolka Daadmadheedh oo ku guulaystay ciyaarihii gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo. Run ahaantii wixii hadal odhan lahaa waa la yidhi. Xulka sidaa aan u sheegay waa hambalyaynayaa, waxaana ku dhiirigelinayaa inay dadaalkooda halkaa ka sii wadaan.
Kubaddu waxa weeye akhlaaqda kama soo hadho, waxay abuurtaa leadership qualities buu qofku yeeshaa. Qof wax hogaamin karaa oo amar qaadan karaa oo amar bixin kara ayuu noqdaa. Team work bay abuurtaa. Marka waxa weeye noloshiinana wax u weyn bay ka beddelaysaa. Balwadii oo laga leexdo, asxaab badan oo la yeesho, wax weyn bay noloshiina mustaqbalka ka bedeli doontaa insha Allah bismillahi kariim. Disciplinkan halkaa kala imi dee wanigaa weli ku socda.
Munaasabadani waa hadhimo sharafeed aan ugu talagalnay tiimkii qaaday xulka kubadda cagta Somaliland oo uu ku guulaystay gobolka Daadmadheedh. Aada iyo aad baan u hambalyaynayaa tiimka iyo gobolkaba. Waxaan kaloo hambalyaynayaa tiimkii kaalinta labaad galay ee gobolka Maroodi Jeex. Maanta mar dambaa baan labada tiimba mar isu yeedhna, laakiin wayna yaro seegtay taasi. Insha Allahu waxaan kaloo hambalyaynayaa tiimamkii kale ku guulaystay kaalmaha koowaad ciyaaraha oo Maroodi Jeex ku guulaystay kubadda kolayga iyo Saraaro ku guulaystay orodada. Ciyaarta sideedaba, siday rag badan halkan ka sheegeen, waxaa loo ciyaaraa in isdhexgalka iyo kobaca iyo walaalnimada ay korto. Berigii aanu dee annagu iskuullada ku jirnay, hoose dhexa iyo saraba, iskuullada waxay mar walba isugu tegi jireen ciyaaro. Sheekh Camuud bay tegaysay, dugsiga dhexood weyne Ceerigaabu tegi, Dayaxu tegayey. Marka ciyaaruhu waxay ahaayeen dhaqan ay ku koraan dhallinyaradu, isku bartaan, oo loogu talagalayna in lagaga baxo qoqobnaanta, lagaga baxo qabyaaladda, lagaga baxo dhaqanada xun. Sida la sheegayna, kubad markaad ciyaarayso, si kastood u diyaarsan tahay, waa inaad ku tala gashaa inaad badiso ama lagaa badiyo. Way yaro fool xun tahay inay inaga leexato ujeeddadii aynu ka lahayn ciyaartu oo ay deegaane iyo reera iyo wax inaga noqoto. Waan ku hambalyaynayaa gobolka Daadmadheedh siduu u dhisan yahay ee halkan laga sheegay hadda tiimka Daadmadheedh oo ka kooban dhammaan deegaanada Somaliland. Marka tiimka dhallinyarada ee jaanta isla helay reer Somaliland laakiin Daadmadheedh u ciyaarayay, waxaa muhiim ah uun in lagu faraadaygo oo tiimkaasi midnimadaas iyo akhlaaqdaa wanaagsan iyo anshaxa iyo discipliinka wanaagsan ee lagu sheegay ee looga wada markhaati furay. Waxay ila tahay labadaasi, anshaxa iyo discipliinku iyo akhlaaqdu, waxay fure u yihiin guusha.
Waxaan hambalyaynayaa tiimka oo dhan, waxaan hambalyaynayaa tababaraha Dire Dhabe.